إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى بعد السلام إخواني في الله، إن wuxuu aad inoogu gubaabinayaa ama uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tirtirsiinayaa waxa weeye in Ilaahay keliya laga cabsado. Cabsida Ilaahay waxaa la tilmaamaa in addoonka adduunka faraj ay ugu tahay, aakhirana naxariistiisa iyo janno Rabbi uu ku mutaysan karo ama uu ku helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaasatan bal ee waxa ay addoomaha ay u sahlisaa ama ay u sakhirtaa arsaaqda meel aan u filanayn inuu Ilaahay uu ka arsaaqo. Oo Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofku awalan hadduu Ilaahaygiisa ka cabsado umuurihiisa dhan waanu fudaydinaynaa. Waxa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay weliba meel aanu isagu ka filinayn ayaan ka arsaaqaynaa. Waxa kaloo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay umuurihiisa dhan waxa weeye qadarta waa loo jahangoynayaa si waxa weeye aada iyo aada isagu ugu farxo. Ilaahay subxaana wa tacaala fattaquuni yaa ulil albaab inamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay dadka caqliga lahow, war aniga iga cabsada. Dadka caqliga iyo waxa weeye garashada u saaxiibkaow, waxa weeye xaggayga usoo laabta oo fiirfiiriya. Yaa saas darteed ikhwaanii fillaah, Ilaahay horta bimanii wa karamihi anigiyo idinkaba dhammaan walaalaha islaamka dunida daafeeda kala jooda intaynu ku midaysannahay walaaltinimada qaraabanimo iyo ta islaamnimo intaba, Ilaahay waxaan weydiisanayaa bimanihi wa karamihi inuu inoogu arsaaqo cabsidiisa dhabta ah, inuu Ilaahay inoogu arsaaqo. Idinkuna aamiin dhaha. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka waxa weeye ikhwaanii fillaah, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Allah subxaana wa tacaala bal fiiri waxau leeyahy saahi ka dhigta cabsidayda, cabsidayda ayaa saahi iyo zaad intaba waxa weeye ka dhigta oo waxa weeye berri sa idiin anfacdo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah wallaahi uma wallaahi Ilaahay waana jecel yahay. Waxaana caddayn inoo ah inuu Ilaahayna jecel yahay Ilaahayga diintan islaamka ah inoogu arsaaqay ee waxa weeye kuwa dheefo helay Ilaahay naga dhigay. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha noogu badbaadiyo, lianna diintani waa tii lagu badbaadayey, waa tii jannada Rabbi iyo naxariistiisa dhan lagu helayey. Maaha awood iyo xeelad aan leenahay kumaynu helin, balse laakiin Ilaahay waafajintiisa iyo hidaayadiisa iyo doonitaankiisa ayaynu ku helnay. Marka ikhwaanii fillaah, waxa uu Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan kitaabkiisa Qur-aanka ah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Baleeg ikhwaanii fillaah, kam waxa Ilaahay ugu qaalisan agtiisa waa kitaabkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka noogu arsaaqay ee Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dad isaga waxa weeye rumeeyey Ilaahay haynaga dhigo, rumayn lagu badbaado adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas haynooga dhigo. Ikhwaanii fillaah, waxa weeye cidhiidhigan, saxmaddan iyo howlahan socda Waxa weeye imtixaanka ah adduunyada ayuunbaaba gebigeeduba iska imtixaan ah oo iska, maxaanku idhahdaa, mid gebigeeduba Ilaahay uu addoommaha ku kala shaandhaynaya ah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Sidan ayuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay addoommaha, wuxuu leeyahay: waxaan idinku imtixaanaynaa kaajo iyo waxa weeye nuqsaan inaan idinka laftiina idinku samayno, iyo maxaanku idhahdahay mashaqo hawl adduunye ah, iyo maxaanku idhahdahay mudhaha oo sooba gu'i waaya oo abaaro ay dhacaan. Kabacdina dadka Ilaahaygooda u sabra markay musiiba ku dhacdo, waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay kuwaasi waa kuwa yidhaahda marka xataa nuqsaani ay ku dhacdo oo ama waalid laga qaado ama ubad laga qaado ama maxaanku idhahdaa qaraabo kaleba laga qaado, dee waa kuwa yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ulaa'ika calayhim buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allow, adiga xaggaaga ayaan adigaanu ku ahaanay, adiga xaggaaga ayuun baanu u laabanaynaa, waanan sabraynaa kuwa yidhaahda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ulaa'ika calayhim salawaatun. Asalawaatu adducaa alraxma weeyaan xagga Rabbi marka ay ka imanayso. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka caynkaasa naxariistayda ayaabay mutaysteen. Calayhim salawaatun min rabbihim waraxma ayaa korkooda ah. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, kuwaasi waa kuwa la hanuunshay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayada iyo towfiiqda isaga ayaa bixiy, isaga ayaa iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala iimaan yaqiin Ilaahay ha inoogu arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dhabta ah waxa uu tilmaamay kuwa marka ay xataa dhacdo, ay ku dhacdo musiibo, kuwa Ilaahay dartii u sabra, kuwaas ayuu Ilaahay ammaanay. Ilaahay liiska kuwaas Ilaahay ha inoogu darsado, aamiin dhaha. Ikhwaanii fillaah, maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday gabadh ayaa waxa weeye berigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa cunug ka geeriyooday. Dabeetana markii uu ka geeriyooday ayaa waxa dhacday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu ku yidhi gabadhii: isbirii, waxa weeye sabir oo Ilaahay ku ajir dalab, Ilaahay xaggiisa macna waxa weeye ka ajir iyo xasanaad ku xisaabso. Markaasaa waxay tidhi gabadhii: ilayka canii bay tidhi, bal iga tag bay tidhi, ama xaggaa iga soco, maxaa yeelay musiibadan adiga aniga igu dhacday kugumay dhicin, sidaa maa tidhaahdeena waxaasay daldashay. Markaasaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay gabadhii: ma khayru khalqillaah ayaad ereyada caynkaasa ugu jawaabtay? Ma khayru khalqillaah ayaad adigu kelmadaha caynkaasa u quudhay? Miyaanad ogeyn nasiib baabad u yeelatay inuu ku yidhaahdo kelmad uu qofku yidhaahdo adduunkan qofkii ugu qaalisanaabaa ogow sidan ku yidhi? Markaasaa gabadhii waxa weeye istaagi weyday, dhulkuwa qaadi waayey, ilaa waxa weeye gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa weeye ay gurigii tagtay, albaabka cid security ama waardiya oo waardiyeysa ama ilaalisa may hayn, balse toos ayay u garaacday. Markaasaa la yidhi: waa ayo? Soo soco ayaa la yidhi. Markaasaa waxay tidhi: rasuulkii Allow, iga raalli noqo, adiga kumaan moodayn, adiga maan moodayn, haddaan adiga ku moodi lahaa sidaas maan dhaheen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabrigu ama sabirku waa balaayadu qacda u horreysa marka ay kugu dhacdo. Kuwa ay qacda marka horreysa ay ku dhacdo, qacdaa u horreysa ayaa lan xanuun badani. Kuwa Ilaahay xaggooda u laabta ee yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ee isqabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xisaabsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ugu sabra, kuwaas ayuunbaa hela buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, marka xaalka dadkeenna marka aad aragto maxaad u malayni? Kulciinkaygii baan waayey, kii maxaygii baan waayey. Tirsiga caynkaas ah bal diinta subxaana Allah meel uu kaga sugan yahay ma jirto. Ikhwaanii fillaah.
War Ilaahay ha loo cabsado, Ilaahay oo waxa weeye dib ha laysku jalleeco, lianna qofku hadday tiisu gaadho, dee Ilaahay baa marka horena keenay, Ilaahaygiibaa qaatay. Bacdamaa ay taasi tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba inuu Ilaahay iigu bedelo iyo bari mooye, ha tirsanin kii kunka ahaa, kii maxay ahaa, maantaan isaga waayo gabalku ii damayaa. Nacuudu billaah. Xaalkaasi xaal dadka islaamka ah lagu ammaanay oo la tilmaamay ma aha, ikhwaanii fillaah. Saa darteed waxaa aada iyo aada u qurux badan Ilaahay cabsidiisa inaynu joogtayno, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaartiisa aynu badin, Ilaahay subxaana wa tacaala geerida xasuusinteeda inaynu iyadana waxa weeye kuwa dareensan aynu noqon, Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karami inaynu ciddii waalidkeena inaga geeriyootay Ilaahay ha u dembi dhaafo, qabrigooda ama qubuurahooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo waxa weeye beerbeeraha jannada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cidhiidhiga xabaasha ha ka badbaadiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku cibro qaata oo Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiya Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Muslimiinta qof kastoo culaysuu saaran yahay Allah ka kor qaado. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullah wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillah, addaalu cala alkhayri ka faacilih. Sii faafiya qolkan dacwadda. Waa qolaynu isku baraarujinno, waa qolaynu isku xasuusino Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qolaynu diinteenna iskugu tirtirsiino ama iskugu baraarujino. Nagala qayb qaata. Hadaa wabilaahi towfiiq. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Ikhwaanii fillah, waxaan idinkaga tegayaa taxiyatu ahli ljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.